Idiin wada salaamaya.
Horta inaadeer Haa, boqoradaynu siinaynaa. Horta waxa meesha hadda inagu kama hadlayno inay jamaahiir iyo waxaas ka kacdo iyo dadkaasi waxay doonayaan kolley dee iyagunbay garanaysaa ku go'daa. Hadda uu keliya siyaasadda un meesha ay toogto un baynu ka hadli karnaa. Arrinka ay dadkan ku mudaharaadeen waxay ahayd Xirsi oo tegay Jabuuti, arrimo siyaasadeed Soomaaliya gacansaar la yeeshay, waxyaabaha ka imaan kara unbaa dadku falanqeynaya. Marka dowladda Soomaaliya muddo dheer
Soomaalinimo unbaa ka imaanaysa Soomaaliya loo wadaa de.
Ha, laakiin dadka shacabka may ilaa iminka dee looma sheegayo waxa socda, waxbaa socda, waxaana inagu war fiican kama hayno. Muqdisho, Jabuuti baa lagu shiray, Ismaaciil baa u yeedhay Ismaaciil.
Cabdikariim, ciidamadii Zeylac loo soo wadaaniyo Masaarida iyo loo sheegaya ma.
Ma aqaan anigu meel loo soo wara garan maayo, iyaguna yeelayaan in kale garan maayo. Horta ninkaas aynu siinaa, wiilashaasaan siinaynaa, boqoradana waan siinaynaa, boqoradana waa inoo warrami doontaa, iyagaa inooga warroone. Qaarka laan barwaaqo miyaa ugu qoran? Inaad qaado wiilkaa.
Salaam in adeer, waxa weeyaan maxay ahayd?
Inaad bal noo warran dee, annagu waad maqlaysay iyo dad baa gabadhii kaa horreysayna waad maqlaysay, bal idinku noo warramo, noo warramo wixii aad saxa.
Waay. Waxaan u malaynayaa waxaad ka hadlaysay madaxtooye la raray baan u malaynayaa. Anugu ma garanayo topic gaalka ka keentay madaxtooyada. Kolley tii hore lagu shaqayn jiray waa ka ku shaqeeya, laakiin malaha de systemkaydaan fahminaya. Ninkii horena muu deganayn dee, ninkana ma degana kolley, oo nin walba guri buu leeyahay.
Muuse ma deganayn miyaa?
Muuse gurigiisuu deganaa, uu hurdo tegi jiray.
Waaya.
Dee ninkana waa sidii oo kale uun kolley. Anugu waxa weeye intaan xog hayo inuu gurigii hore ku shaqeeyo un baan ogay shaqada.
Madaxtooyadu meel la seexdo miyaa iyadu? Qofku madaxweyne ma seexan karo?
Waxa weeye dowladdii Siiraanya way deganayd madaxtooyada, laakiin Muuse ayaa isagu gurigiisa jeclaystay inuu hurdo tago. Kana markaa inuu systemkaa qaadan doono iyo in kale allahu aclam, laakiin hadda madaxtooyadu ku shaqeeya dee.
Masalahuu degan yahay, laakiin dee masalahuu degan yahay inaad beenta ka daa.
Faano dee masalaha gurigiisa qofku waa
Ilaa ninku guri buu lahaa, magaalada guri buu ka deganaa. Madaxtooyaduna waa madaxtooyadii looga arriminayay talada dalku taalay. Ina Maxamediid gurigiisa masalaha yaaluu dadka uga taliyaa ninkani, ma garatay? Madaxtooyadana nin baaba muqaaxi baa istimacaan laydhaa ka furtay, Khadar la dhaho.
Hello.
Hudheel weyn baa ka furan oo hilibka, hilibgeelka iyo baastada macaan lagu sameeyo, ma fahanti? Marka in adeer isaguna taladii dalka gurigiina Maxamediid ee masalluhu la tegey, halkaasuu ayuu ka taliyaa. Madaxtooye iyo waxaa shaqo reerkan iskuma laha. Afgembiga dal rabayna waa la sameeyey, waa la iska garanayay inaadeer intaas oo 34-kaa sannadoodba halkii shalay toole markuu joogay Cabdiraxmaan Tuur, ilaahay u naxariistee, maalintii kabaha saa loogala baxay Cabdiraxmaan Tuur.
Boqoraday boqoraday Inaad macaan hadham aarku ha dhameeya, aarka midhaa wadeeye.
Maxaa la dhamaynayaa?
Waa dhamaysamay aarku.
Maya, maya.
Aarka ma dhamaysa.
Ninkaad hortaan dhamaystee dee, waxa weeyaan kolle
Waaye, dhameeya, waa kugu xigtaa, boqoradaa qaadanaysa.
Waay, inaad waxa weeyaan kolley dee waad aragtaan baan u malaynaya kolley xafiisyada lagu shaqeeya madaxtooyada way wada ogni. Annaga taasi nama qusayso horta. Qofku waxa weeyaan waddanku wuxuu leeyahay meel looga taliyo, laakiin qofku gurigiisa waa u xor. Dee gurigaaga meesha rabta degi kartaa. Kolley isagu guriga horuu deganaa, laakiin waa run hadda guri kale u wareegay oo de taana qofka isagaa choice kala dee. Marka laakiin waxaan ku hubaa horta niyow in madaxtooyadii hore lagu shaqeeyo. Marka laba annaga noo kala soocan in adeer wixii aanu ninkaa ku diidanay kursiga aanu ku haysano, taasi waa baab kale oo de annaga naga dhaxaysa iyo ninkii Somaliland ogol iyo ninkii xisbiyada mucaaradka ogol.
Idinkoo ah
Annagu waxa weeye Anagu Habar Awal dee waa qabiil, laakiin xisbiga Kulmiyaan anagu kaala hadlaya.
Habar Awal miyaa?
Wax Habar Awal yaraa waxa weeye waan ahay.
Waay.
Laakiin Habar Awal keliya xisbiga Kulmiye
Innagoo ah baa tiri, macnaha saasaan mooday inaad reerka ula jeedid, saasaan mooday.
Annagoo ah xisbiga Kulmiye waxaanu ku haysan isku haysanaa nimankaa waa madaxtooyada, waa intaasun, that's it. Laakiin Soomaalinimadu wax naga dhaxaysuun, nin diidaya iyo ninkii doonayaba inaad Muusena meesha muu lahayn, waxa weeye waqtigiisa ugu dhammaaday, si ragana melana wuu iskaga wareejiyey. Kanna beri toole 5ta sano beri dhammaanaysa, wax weyn maaha, lana baryi maayo, wadada wadadeedunbuu mari doonaa insha Allah. Laakiin waxaan kale dee waxa weeyaan wixii dhaliilana dee waa la sheegayaa, oo waxa mucaarad loo yahay waa dhaliisha. Marka waxaan u malaynayaa dee taad hadda idinku waxa weeyaan aad ka sheekeynaysaan dee waa mid idinka idiin gaara, taasi waan waxba idinka odhan maayo, waanad mahadsantihin.
Waxaan u malaynayaa Cabdikariin oo Habarawalnimadii geed la korayaabay noqotay, ma garatay?
Boqoradaan siinaya.
Dad qabiiladoodii intay meel kale soo Ya waliyo bili reerkii habar la odhan jiray, Habar Awal la odhan jiray, sanadkan dadka gebigooda baa wada Habar Awalaba, Isaaqba Habar Awal buu isu bedelay.
Waaba Waaba shakiye ambe, waaba shakiye, haye.
Ma garatay? Xitaa aniga qolkayga marka la yimaado waxaa lagu odhanaya reerkaa tahay baanay, reerkaan ahay, waayo reer Gabiiley baanay, Gabiiley waa magaalo, eeg Habar Awal baanay, eeg reerkii Habar Awal la odhan jiray. Wallaahi imika Somalilandba Habar Awal bay noqotaan malaynayaa, ma garatay? Inkastoo dee Somaliland Habar Awal oo lasoo gaabiyey, hayda qabiilooyinkiina anagun bay nagu milmeenba oo wada Habar Awal markaa saa u eegto. Cid sheeganaysa qabiilkeeda saxda, qolkaaga Habar Jeclaan ku arkay Habar Awal sheeganaysa, Garxaajis Habar Awal sheeganayaan ku arkay. Waa wallaahi waa bila reerka Arab la yidhaahduun baan qabiilkaa sheeganinoo Arab baanu na yidhaahdaa.
Boqoraday, maxaa keenaya marka inaad reerkiina sheegtaan? Baahida u qabto maxay tahay?
Ilaa hadda ma fahmaayo.
Ma boqortooya macnaha reerkan boqortooyada abay isleeyihin ka ag dhowaada ma macnaha waxa weye maxaa keenaya?
Ilaa hadda ma Ilaa hadda ma garanayo Wallaahi bilay dadka lasoo qarxiye TikTok laga soo kala badh baa ku adeegta Habar Walbaanu oo qaar la garanayo xitaa, ma garatay?
Mana aha.
I don't know, ma garanayo, mana aha, mana aha. Waxaan kuu sheegayaa walaal, horta reerka Habar Awal wuxuu noqday geedkaa la korayo oo waa lasoo wada qabsaday. Ta kale labaad, madaxweynahana wuu fashilmay. Somalilandna god madow inuu ku ridayo marka horeba waa la arkayay. Reer Somaliland iyo shacabka Somaliland mid baa hoos taalay meeshan yar, isbedel doon, isbedel doon baa laga yeersiiyey. May odhan dadkan intay meel cidlaa fadhiisteen horta isbedel doonkani muxuu yahay? Isbedelka la deydayaya waa isbedel nooc maa? Ma mid Muqdisho laydinku geynayaaba waa isbedel doon Soomaali laydin geynayo? Ma isbedel kaloo dhulka geeda laydinka soo saarayaabaayo roob intay raggani noqdaan ay dhulka geeda ka soo saarayaan ama buuradda haba? I don't know, ma garanayo. Isbedel doon baa la raadinaya, isbedel doonkiina wuxuu noqday in Muqdisho lagu biiro, ma garatay? Dowladani Cabdiraxmaan Tuur, ninkii Cabdiraxmaan Tuur loodhan jiray, la yidhi nin Tuur li talin maayo, kabaha laga saaray, tiibay maanta u soo tahay.
Sideedii bay Wallahi sidii bay u socotaa baa lagu leeyahay, ka war.
Ololayaashii ugu horreeyey iyo mudaharaadadii iyo maxaa dhahayay waxyaabihii looga soo horjeesanayay xabadii baa ku xigta. Hadda ololayaashii way bilaabmeen, xabadii unbaa harsan laysu qaadanayay. Meeshii habeenkan caawa aan kula hadlaya Hargeysa iminkaan la hadlaayay, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi baan kugu uri, albaabadaasaa wada xidhan baan kugu uri, saasaa nin waliba quri ugula jiraa gurigiisii iyo dooxii Hargeysa, ma fahanti? Waxa weeyaan adeer dad faqasha oo inan gumeedaa oo argagixiso ah baana soo galay. Somaliland nabad bay hayd 34-kaa sannadoodba, waxay ka degi weyday Ciro iyo kooxdiisa. Reerka marna Harti sheegtay, marna Ogaadeen sheegtay, ayay horta Somaliland salka ka dhigi weyday, ka degi weyday, ma garateen? Maray ciidamada cagaha qabtaan, maray dalka basaasaan, maray Muqdisho kula soo shiraan, Nairobi maray Gadar tagaan, maalinba meel say ugu yaacayeen. Maanta waa ku guulaysteen. Dadkiina wax isbedel doon la yidhaha bay ka iibiyeeno, isbedel doon baa la daba yaaca. Lama odhan isbedelkani waa maxay, xagee maxaynu isku bedelaynaa, ma dowladeennana baaba'aysa, siday isbedelkani siduu yahay ma la odhan. Isbedel doon baa la yidhi, waa la daba yaacay de, waa taa loo tegay de, waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud hoosta looga galay, ma garatay? Isbedel doonki Xasan Sheekh Maxamuud baa loogu tegay. Taladana farahay ka baxday. Meeshii argagixiso fara badan baa timiday, taladii Xasan Sheekh Maxamuud bay ku jirtaa. Meeshii yarayda 34-ka sannadood ee ictiraafka raadinaysana waa maamul goboleed anaa kule Muqdisho ka tirsan, ma garateen? Haddeer waxaan arkayay warar soo baxay oo laa gobolada waqooyi, maxaan idhahdaa, dhowr iyo 30-ka sannadood madax banaanihii isugu dhawaaqayay, maantana dalkoodii iyo Soomaalidoodii kusoo noqday. Aad baanu u hambalyaynaynaa, hambalya baanu leenahay baa hadda aan arkayay, Ilaahay baan ku dhaartee, ma garatay? Oo meel walba hambalyadaasaa laga hayaa. Marka in adeer waxaan kuu sheegayaa
Macnaha waxaad leedahay boqoraday, waxaa leedahay macnaha shirkan hadda ka socda Jabuuti ayaa wax badan lagu kala saxeexanayaa oo halkaasaa. Wallahi horta waa shir shir aad u weyn weeyaan.
In adeer horta ka hor Dadkani ka hor bay rimitiyo soo dhigteen ciddii Ciro fangaraynaysay Jabuuti iyo Soomaaliya ahayd Xasan Sheekh Maxamuud.
Labadaasay ahaayeen, anaaba ku
Labadaasay ahaayeen. Ikrimatiganina haddaan soo baxo oo garabkayga kasoo muuqataan inaan Soomaali gacmaha isku saaroon isu keeno oo aan sabab u noqdo inaan ma maxaa la dhahday dadkii iskoo dowladda isugu magacaabay aan gacanta soo geliyo ayuu ballan la soo gala. Ballantu la soo galayna maanta gacantii baa taladiisi gashay, waanu oofinayaa, ma fahantay? Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u meel walba cid baa u fadhida. Annaga Xirsi baa nagu matala oo saxeexaya. Maxaan idhahday, Gadabiirsi waxaa ku matalan nin kaloo isaguna meesha joogo magac leh. Idinka Khaatumo nin baa idinku matala. Adeer meesha matalaad nin qolo waliba nin baa matalaya. Soomaaliyana saa qalinka loogu duugay inaynu Soomaaliya ka tirsanay. Hambalyooyinkan iminka layna soo hambalyeynayana Miyaad iminka eeginba? Hambalyooyin badan baa meelo badan laga soo diraya, laleeyahay dowladihii iskood isku magacaabay ee markii hore gobolada waqooyi ahaa ee iminkana walaalahood Soomaaliyeed dib ugu soo laabtay, hambalya baanu leenahay.
Waay waay.
Ma garatay? Marka xaaladdu farahay ka baxsan tahay adeer.
Marka marka sidaa sida Ah, si waaya.
Xaaladdu farahay ka baxsan tahay.
Hargeysa marka miyaa laga waa arrinkan horta wax meesha inaad ertegay oo Jabuuti horta waa run, nimankan sirdoonka xitaa way bedeleen cidda iyaga meesha unba iyagaa ku shaqaysan kara. Waagii hore xog baa la heli jiray.
Iyagaa ku shaqaysan kara, laakiin sirdoonno kalaa jiro soo sheegay arrimahan, sirdoonno kalaa jira oo soo sheegay.
Muuse Jabuuti hadda miyada waxbay sheegaysaa hadday doonto iska aamusaysaa iyaduna baa kolley meesha qabanaysa waaya, laakiin waa laga warhayaa dad badan baa meesha
Qabanqaabada isukeenka Macayr Khaliif baa jooga, ninkii ina Khaliif ee xaafadiina xitaa wuu joogaa. Xaaladuhu way iska fara badan yihiin, ma garatay? Arrimahana arrimo mar hore laga soo taliyey bay ahaayeen oo agreementiyo lasoo kala qortay. Iminkana sheekada agreementigii unbaa la ansixiyey markii hore meesha sii yaalay, waana isku dhamaatay in adeer. Soomaalina waa Soomaalide, maxaa khaldan? Horta anagu Subeer Wal State baanu nay. Howlgallada iyada qarmuunka ah ee wasiirada hoblayskan cidi aqoonine shalay toole mid maayir ku fashilmay iyo mid tuug oo lacag la baxsaday uu ka dhigay wada wasiir uu ka dhigay wada hoblayskana, waxaanu leenahay dooni mayno. Dowladiina Soomaaliyaanu noqonay, Soomaaliyaanay meeshii noqotay. Waxaa nagaga daran argagixisadii oo dhan oo nagu soo jabtay, argagixisadii ay Muqdisho ka fadhiyi weyday oo nagu soo jabtay, oo maanta Aadan Sunna joogo oo uu joogo kii yaraa ee kale ee muxuu ahaa magaca lahaa, abwaankii ugu dambeeyey ee jidib tegey, maxaa la odhanayay?
Negey, negey, negey.
Nageeye, haa, uu Nageeye joogo, uu baaba uu joogo kii kale Liibaan Cadaala oo teero iyo kuwii berigii idiin shaqaynayay ee maxaan dhahday istubidiintaha ay joogaan. War meesha waa la isku qalanaya. Hadda waxaan leenahay haddii laha yidhahdo aan hooyada iyo faamiligaygii
Meesha bahalagaleen bay noqotay wallaahi.
Bahalagaleen bay noqotay wallahi. Xaafadayadii waa la rarayaa. Caawan walaalahay ka wada hadlaynay, hooyada iyo dadkii naga joogay Etoobiyaan keenaynaa, sababto ay tahay dee meel lagu noolaan kara maaha meeshii, maadaama argagixisa ka bilaabantay, dalkii dal kale laga dhigo, Soomaaliya laga dhigay. Dee maxaa laga sii qabanaya? Waa la isku dhex laynaya, waa la isku dhex dilaya, meeshana waa lagu kala tegaya. Mid kalena waan idinkala hadlaya, nimankiinan Dhulbaantow, waxaan idiin sheegaya dee odaygan gala dagaalka, annaga dibigayagan geesaha helay, dee inaad adeerkii nooga leexa dhaha, inagu isma hayne, reeraha ishayaan. Dee ma garanaysaa ayay dee malaa garaadku dee sibay ma garanaya garaadka, dee malaa si khaldan baa wax loogu sheegay. Wani anagu isma hayna garaadka iyo Dhulbahanto toona. Adeer Garxajis iyo Habar Jeclays hayaana, dee dibigayga faraa nooga qaad dhaha adeerkiin inaad dibigayga anagu halkaasaanu kala baxaynaa.
Dibiga uma jeedo, dibiga uma jeedo, ma uma jeedo.
Laakiin qaab kale aan anagu u fahmanay.
Qaab kale u jeeda maahina, uma jeedo, uma jeedo isaga.
Waaya.
Cabdikariin waa idin salaamaya, boqoradan waan salaamayaa.
Boqorada.
Qalad baanu u aragno dee dibigayagan inuu sheekhu sheegayaan u malaynaynaa dhammaanta iyo dee ilaa maanta inuu dagaal nagu soo wajahayay baaba
Inaan qaab kale anigu malayn maayo inuu idinku siyaasadba ma haysaan bay qaab kale laakiin moodayay.
May, qaab kale u jeeda
Cabdikariinow.
Maya,
maahine.
Cabdikariin.
dibigaa inta aan laga qaban buu yidhi ummadda. Dibigaas hadda anagu waa iska safayno, waa iska saarnay, laakiin ummadaha kale ee dibigaasi ku jeedo. Marka anagu waxaanu garaadkaa haddii ayna dhegaysanayaan maxaana dhahday dad badan, war garaadkaa waxaanu leenahay dee garaad dub nooga fadhiiso, waan isdilay, waanan kala dhammaanay, dibigaygana faraa kala bax. Waxaad saysaan doofaar iyo dacawo, doofaar iyo dacawo ka hadal ayaanu leenahay.
Haa, laakiin inaad dibiga inay idinka ahayn baan u malay. Dibiga wuxuu ula jeegay anigu saan u fahmay idinka ma aha, Habar Awalna ma ahayn, Muusena ma ahayn. Dibigu anigu qaabka aan hadda u fahmay waa laanta waxa la yidhaahdo.
Kii waa nuu fahanay Waana nuu aragnaa dibigu ka hadlaya waa Muuse iyo annaga uun.
Anigu saasaan u malaynaya.
Marka waxaan leenahay garaad isma hayno, inaga fogow garaad, isma hayno dagaalkaana hana soo gelinin, kuma jirno dagaalaanu ka midnayna maaha, dagaalaanu inamadayada uga yeedhnay weeyaan, hana soo gelinin baanu leenahay garaad dagaalkaa. Fariintaydaana garaadkaa loo geeyo, annaga dagaalkaa nugu soo darin haddaanu Habara walnay. Iminkaanu xadhka baas kaga baxnay meeshe.
Waay, Samatar maan siinaya. Cagtaan siinaya.
Warkii maaragtay lalahaa Xasan Qoslaaye maaragtay wuxuu joogaa baa layidhi Jabuutiyo, wuxuu u yeedhay gacanyarihii maaragtay Ciruu u yeedhay baa layidhi oo Cirina wuu la ogyahay baa layidhi oo dee Cira wuxuu kusoo baxay maogtay lacagtiisa Xasane Xasan Sheekh lacagtiisa kusoo baxay maogtay lacagta ila kala bar bar waxaa bixiyey Xasan Sheekhe. Marka Xasan Sheekhna wuxuu u fadhiistay Jabuuti, yani arrinta isla ogaayeen inuu maaragtay dee uu rumeeyaa la rabaa, taasna ha la ogaado.
Wuxuuna tusayaa odaygii rabadka ahaa.
Ku sheegaya Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti uma baahna, Xasan Sheekhna Jabuuti uma baahna. Taleefonaa jira, taleefon kasta lagu wada xiriirayaa, waxaas dhib ma jiro. Horta midaan idiin sheegayaa, gabadhan boqorada waxay leedahay caawa idil Garxajis, Garxajis, Garxajis. 9 sano waddankan ka talinayeen xilligii Daahir Riyaale.
Asma goormaabay ka taliyeen?
Maxaa ka wadaa 9 sanay ka talinayeen adigu, Samatarow?
Tugda anaa ku sheegay.
Maxay tahay sagaalka sano?
Xilligii Daahir Riyaale, xilligii Daahir Riyaale dadka meesha ku hayay ahaayeen.
Daahir Riyaale la shaqaynaya dawaan.
War Habar Yunis bay ahaayeen nimayo meesha salku ku hayay maane calan cas mar hore ka qaadan lahayd. Caladaasaa loo qabay reerkan, dadkan meel kasta meelaan jiranay ka hadlaya. Cabdikariim, ya Cabdikariim, anigu waad ogtahay reer Hargeysaan ahaa madaxdoodii.
Cabdikariino, waxani waayo kan nala hadlaya waayo ma Dhulbaanta mise waa Abar Jecle mise waa Garxajis? Ba loo sheega.
Maya, anigu ma ahay inaadan, anigu waxaan ahay nin oo Oromo waxaan ahay.
Eritrea weeye.
Eritrean aan ahay anigu. Eritrean aan ahay, laakiin Islaam
Samatarow, soo kufi walwaay.
Dhexdaydu maxaa dhexdayada kusoo geliyey?
Maya.
Markaa dhexdayadu may ku qaadaa?
Reer Hargeysaan ahay.
kaa galay
Waa ayeeyaday, waa sodohday, waa xaaskayga, waa inankaan sodoh u ahay inantan.
iyo sodohdoona garan maysidaniyo meesha iska fadhi.
Maya, ha dhameeyo, boqoradda ha dhameeyo, way.
Naag baa ku Naag wadiyaa midna kaama leexdaatay.
Garan waa inaad- Adiga qolo maa tahay inaadan, qolo maa tahay?
Maya, ha dhameeyo waaye, Samataro, bal inaad
Kaama leexda baa tahay. Maxaa anaga dhexdayada kusoo geliyey?
Adeer, dalkan Garxajisa Daahir Riyaale fadhiyey.
Ha dhameeyo, boqorada inaad
Ragga meesha ku hayay Garxajisay ahaayeen, wallahi. Iyaga ka talinaya, Garxajisa ka talinaya.
Waay adigu bal soo Samatarow, inaadeer bal sheekadu iyayna la dhaaraan bal waayahay.
Maahane Daahir Riyaale mar hore la doonayay kursiga in laga qaato.
Haye.
Kursiga in laga qaato. Waxaa leedihiin dadka waxay leeyihiin Garxajis.